Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeenimo wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Xogta Hiiraanweyn oo xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraanweyn. Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo Arbaca ay sii bixayso, Khamiis ayaana soo gelaysa, halka taariikhda milaadiyada ay ku beegan tahay 25-ka bisha shanaad ee sanada 2022. Qodobada caawa barnaamijka ku maqli doontaana haddii uu sameeyo saamaxana waxaa ka mid ah faahfaahina laga helaya laba wiil oo saaxiibaya deris ahaa, islamarkaana hal meel lagu dilay. Ehelada wiilashaasina waxa ay sheegeen inaan la aasin doonin. Haddaba maxay tahay sababta? Barnaamijka ayaad caawa ku maqli doontaan. Qodobada kalena waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ergeyga gaarka ee Midowga Afrika ayuu kala hadlay soo celinta taageerada Midowga Yurub ee Soomaaliya. Jamhuuriyadda iskeed ee madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland oo wajahaysa jahawareer lamida kii Soomaaliya ay ka baxday kadib dood ka dhalatay doorashada madaxweynaha Somaliland. Siyaasi Axmed Salaad oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tale ka siiyey ra-iisul wasaaraha uu u qalmo dalka xilligan in loo magacaabo. Shacab iyo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo maanta si wada jir ah salaada roobdoona ugu ogay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ahna caasimada maamulkaasi ee Puntland. Dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey in ay siyaasadaysay arrimaha xajka sanadkan kadib markii ay u qaybisay maamul goboleedyada dalka 5000 oo xujay ah oo Soomaaliya loo ogolaaday. Haddaba maxay tahay sababta loo eedeeyey dowladda se maxay ka tiri? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waxaa kale caawa barnaamijka aad ku dhegaysan doontaan isqaqaabsi gacanka hadal ku sigtay oo ka taagan wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha keenay iyo waxyaabaha uu salka ku haya ayaad barnaamijka caawa aad ku dhegaysan doontaan haddii uu sarreeyo saamaxo. Soo saaraha barnaamijka waa Yaasiin Ali Axmed, anigoo Cabdimajiid Aweysah ayaana caawa soo jeedinaya. Waa mar kaliya Xogtii Hiiraanweyn.
Hiiraweyn. Gabagabada barnaamijkana waad ku maqli doontaan, markana waxaad ku soo dhowaataan qeybaha kale ee barnaamijkeenna. Aynu ku bilownay xaafadda Ceel Awmude ee degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Waxaa xalay goor dambe lagu dilay laba wiil oo dhalinyaro ahaa, sidoo kalena ahaa saaxiib isku dhow. Wiilashan ayaa la dilay kadib markii ay wada murmeen nin lagu magacaabo Jibriil Cumar oo ahaa taliyihii NISA ee degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, balse haatan howlgab ahaa. Dilka kadib ayaa waxaa ninka falka fuliyey oo lagu magacaabo Jibriil waxaa la sheegay in uu u baxsaday, islamarkaana aanan waqtiga loogeyn halkuu jaan iyo cirib dhigay. Waxaana xusiisu mudan in labada wiil ee la dilay mid ka mid ah oo ahaa dhalinyarada NISA ee degmada Boondheere. Meydka dhalinyaradan ayaa hadda waxa uu ku jiraa qaboojiyaha isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Ehelada labadan wiil oo iyaga warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen in aanan la aasi doonin meydka labada wiil ilaa ay cadaalad ugu helaan, iyagoona dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday inay cadaalada ay helaan wiilashooda oo xali lagu dilay magaalada Muqdisho.
Meeshaan waxaa ka dhacday taariikh oo la yaab leh. Waxaa nalaga dilay wiilaa nalaga dilay aan adeerkiisa ahay iyo wiil kaloo saaxiibkiisa ah. Gacanka gardaran ayaa dishay, ayagoona waxa aana ay ka hadlayeen aysan jirin. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in ma aragtay aan cadaalad ka helno, oo nimankii falkaas geysto waa la yaqaanaa, degmada Boondheer ay degan yihiin, magacooda hebel iyo hebel ayaa la dhihi karaa. Siiba ninka dilay magaciisa waa la yaqaanaa, gurigiisaa la yaqaanaa, elkiisaa la yaqaanaa. Marka dowladda sharaftale waxaan ka rabnaa, annaga wiilkeenna frontiirka ku jiraa, ilaa cadaalad aa ka helnana ma la duugaayo. Ninkana waa la yaqaanaa, ha nala soo qabto. Dowladda ayaa cadaalad uga fadhinaa inay noo soo qabato ninkeenna, ninkaasayta wiilka naga dilay.
Wiilka waxaan u ahay ayeeya u ahay labada wiilba. Waxaa waaye sheeg, waxaa wiilkaa dhinta ayeeya on halna wiil deriskeenna waaye. Waxaa waaye sheeg wiilkaas waxaa waaye wiilkeena cadaalada u rabnaa. Waxaa waaye sheeg kas gardaraa loo dilay, qalad ma lahayn, wax oo sameeyey ma lahayn, gurigiisaa loogu imaaday, asaa lagu dilay, si oo arxan darra ah oo naxariis darraha loo dilay. Marka waxaan rabnaa, waxaa waaye hay-adaha amniga iyo dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in amni aan u helno igaarkeena, cod aan u helno, baalka aan u helno, cadaalad aan u helno ka codsana. Wallaahi wiil yar waxaa waaye sheeg waxaa taleefon iga qaato dha iga qaatay, iga xoogiyey. Marka taleefonna ka maxaday mana ka qaad. Wiilkan kalena wuxuu waa kala celis oo wiilkay kala celis oo ahay oo kala celinaaye. Wuxuu dhahay wiilkan wax kaama qaadan, waaga noo bariyay, iska dhaaf, ka leex. Kabacdina waa iska jeefta wiilasha noo baxay, maba la ogeynba asagoo madow raa xabada baasoo ku jeexeen bay dileen labada wiil. Marka cadaalada u rabnaa.
Markay labada wiil maxay ku murmeen? Maxaa dhex maray?
Wiilkaas lee ku murmeen, wiil oo waxaa waye sheeg oo moobeel oo waxay dhaheen moobeel wiil laga qaatay, wiilkaan miskiin waa wiil oo jiis waa, moobeel lagama qaatan, kama qaadana, kan nabadgelyo ka leexday dheheen. Macnaha wiilkan kalento waa lasoo kiciy, jiifaa lasoo kiciy wiilka, wiilka la dilaayo, wiilkan gurigiisaa loogu imaado, kan jiifaa la kala celis, waxaa celis camalaa iyo maslaxa camalaa loo soo kiciy, waa wurdaayo. Kabacdina wiilashan wiilkan waa baxay, haddoo imaaday isma murmeen, waa iska baxeen. Kuwaana caadi iskaga joogan, wiilal oo waxay ahaayeen saaxiibo ay ahaayeen. Asigana waxaa waye waxaa lagu dhuftay saasay xabadda loogu dhuftay wiilka, kii kale xabadda ku dhuftay, kan kalena baasay ku jeexeen. Waxay jiraan isbitaal ay jiraan, isbitaalka Digfeer. Wiilka wax jira meel maku og, waa naga maqan yahay, meel aan ku ognahay cirbi jaan oo dhigma naqaan. Ciddiisana inta nooma ima derisaan nahay, saasay wax u dhaceen, amaraa dhacee, imaada ee waxaa waye isheeg imaada, bal wiilma aan duugan nama dhih. Haa, marka annaga waxaan dhahnay intii laga helaayo, waxaa waye isheeg oo laga keenayo wiilkaas, ilmeen ma duugeynaa dhahay.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah ehelada laba wiil oo dhalinyaro ah oo xalay lagu dilay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Marka laga yimaado ehelada, ilaa iyo hadda ma jirto mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga ee gobolka Banaadir oo iyaga ilaa iyo hadda ka hadlay dilkaasi xalay ka dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, qaybihii ugu horreeyay ee barnaamijka Xogta Hiiraanweyn ayaad dhegaysanaysaan. Ee qodobka xiga ee barnaamijkana caawa waxa uu noqonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada kulan kula qaatay wafdi ay hogaaminayso ergeyga gaarka ah ee Midowga Yurub ee u qaabilsan Geeska Afrika oo ay wehlisay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Kulanka madaxweynaha iyo sidoo kale ergeyga gaarka ah ee Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika ayaa waxa ay ugu wada hadleen arrimo ku saabsan Soomaaliya iyo sidoo kale sidii wax loogu qaban lahaa xaaladaha bini'aadinimo ee xilligani ka jira dalka. Labada mas-uul ayaa isla gartay muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka ka dhexeeya Midowga Yurub iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ugu mahad celiyey taageeridda joogtada ee Midowga Yurub ay la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya kadib kulanka. Ugu dambayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in lasii ambaqaadi doono lana horumarinayo qorshayaasha dib u habaynta hanaanka maaliyadda ee dalka si loo dhammaystiro dhammaan shuruudaha ku xidhan arrimaha deyn cafinta ee dalkeenna oo muddo dheer soo jiitamayey.
Haddii aad tixgeliseen taageerada, tusaale la raacaba nagu haleeya, taageerada tusaale la raacaba nagu haleeya.
Waa tahay dhegaystayaal, weli Xogta Hiiraanweyn dhegaysanaysaan. Qodobo dhowr ah ayaa inoo soo socda, hase haatee markana Somaliland. Muran xooggan ayaa waxa uu ka taagan yahay qabashada madaxweynaha doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, iyadoona xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi laga sugayo doorashada madaxweynaha, islamarkaana ay u jeesatay waddo kale oo ka duwan doorashada laga sugayey. Waxaa isa soo taraya walaaca laga qabo isku dhacyo dhexmara taageerayaasha xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale kan muxaafidka ee Somaliland. Somaliland oo muddo sanad ah haysatay amni dimuqraadiyadeed iyo horumar ku saabsan dhanka deegaanada iyo adeegyada bulshada, balse haatan waxa ay wajahaysaa buuq xoogan oo ka dhashay qabashada doorashada madaxweynaha. Muddo ka yar 6 bal ayaa waxa ay ka harsan tahay qabashada doorashada madaxweynaha, iyadoo uu sanad ka hor ay soo dhammaatay doorashada xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Muranka doorashada waxa ayaa ah mid salka ku haya furitaanka urur siyaasadeedka iyo sidoo kale qabashada doorashada madaxweynaha, balse xukuumadda Muuse Biixi ayaa u muuqatay mid arrintaasi ku guul daraysatay. Xubnaha mucaaradka ayaa ku doodaya in furitaanka xisbiyada siyaasadeedyada ay ka horreyso qabashada doorashada madaxweynaha, maadaama xilligii la qaban lahaa doorashada la joogo. Xisbiga talada haya ee Kulmiya ayaa ku doodaya inay waajib tahay furitaanka xisbiyada siyaasadeedka, balse doodaasi waxa ay saamaysay fadhiyada golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana kulankii ugu dambeeyey ka dhacay gacanka hadal dhex maray xildhibaanada kala taabacsan xisbiyada Somaliland ka jira. Hase ahaatee, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo maanta shir jirayd ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxa uu sheegay in ka xukuumad ahaan ay diyaar u yihiin qabashada doorashada madaxweynaha.
Waxaan doonaynaa maanta inaan halkan ka sheegno hadal kooban oo ku wajahan kulankii xalay Axsaabta qaranka madaxweynuhu isugu yeedhay ee ka dhacay qasriga madaxweynaha madaxtooyada. Sidaad la socotaan, xalayto fiidadowgii waxaa isu yimi saddexda xusbi qaran, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu joogo. Qabanqaabada kulanka iyo isu imaatinkiisa waxaa qayb aad iyo aada u ballaaran ka qaatay Cali Waran Cadde oo ah la taliyaha madaxweynaha, mas-uuliyadda horena ka soo qabtay, maxaanku dhahday, qaranka reer Somaliland. Waxaa maryahan dambe laga wada hadlayey, kulamo horena waa tii la wada yeeshay. Kulankan markii la isugu yimi xalayta, markii dambena qolada labada xusbi mucaarad labaduba waa ay ka hadleen, Cali Waran Caddana wuu ka hadlay. Xalayto saddexda xusbi waxay soo jeediyeen oo doodoodu ahayd in ay iyagu cidda ay la hadlayaan oo tahay uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga xusbiga Kulmiye wayna dadafeeyeen, waxay dhahdeen annaku idinka waxba idinma haysano. Madaxweynaha saddex su-aalood bay kala hadleen. Saddexda su-aalood waxa uu ahaa: kow, arrinta furitaanka axsaabta ururada siyaasadeed; laba, arrinta doorashada; saddex, maxaanku idhahdaa, arrinta commissionka. Arrinkaa waxay ka soo jeediyeen commissionka guddiga aad u saartay, madaxweyne, waxaanu aragnaa inuu yahay faragelin. Arrinka furitaanka ururada siyaasadeedna waxaanu aragnaa sharci darro. Arrinka, maxaanku idhaahdayey, doorashada madaxtooyada soo socotana waxaanu aragnaa inay gaabinayso oo muddadeeda markaanu aragno howlaheediina aanay diyaarsanayn. Madaxweynuhu wuu ka jawaabay saddexdaa. Waxa uu ku yidhi: anigu saddexdaa waxaan u maray dariiq qaynuun oo sharci ayaan u maray. Haddii ay idinku haysaan dariiq kale oo ama tilmaan kale ama qodob kale qeexaya oo caddaynaya tallaabadan qaaday inay sharci darro tahayna, dee sharcigaan u hoggaansamayo. Arrinkaas si fiican baa looga dooday, waa laysku celceliyey. Markaa layslama afgaranin, kumay qancin xusbiyadu inuu madaxweynuhu jawaabtii uu siiyey yidhi anigu, maxaanku idhahday, dariiqo qaynuuniya oo sharci baan u maray. Madaxweynuhu waxa uu yidhi arrinta commissionka markii iyaga dhexdooda hadalla ay ka soo baxeen, waxaan adeegsaday sharciga, waxaanaan u yeedhay, maxaanku idhaahdaye, garyaqaanka dowladda iyo xeeriraalyaha guud ee qaranka. Labadaa kumay qancino, waxay ku yidhahdeen intaasi waa adiga shaqaalahan war garyaqaankuna dee dowladdu weligeed yaalahay, dowlad waliba waxay lahayd garyaqaan qaran, mid waa adduunyadana waa laga isticmaalaa, xeer ilaaliyuhuna waa xeer ilaaliyihii guud. Marka idinku haddaa sharci kala keentaanna, maxaan ku dhahdaa, keena. Su-aasha markaanu annaku soo dhignay ee odhanaysa saddexda qodob ee aad ka hadlaysaan waa saddex qodob oo xusbiyada qaranka saameeya oo annakuna aanu qayb ka nahay, stakeholder baanu ka nahay, qayb baanu ka nahay saddexdaa. Marka waxay u baahan tahay saddexdaa inaynu inaku ka wada hadalno. Si cad bay mar iyo laba iyo saddex ba ugu soo jawaabeen: qodobkaa idinka ka wada hadli mayno, annaku idinka waxba idinma haysano. Annakoo arkayna annako arrinkaasi inaanu nagu ahayn sharci, xaqna aanay noogu lahayn, haddana yeelkeeda madaxweynihii qarankuna uu meesha fadhiyo, annaku, maxaanku dhahday, xusbiga Kulmiye ahaan waanu ka gaabsannay. Waxaanu isu daynay iyagii madaxweynuhu inay ka wada hadlaan arrinkaa. Markii meel dambe ee hadalkii la xidhay, su-aasha la isweydiiyey waxay ahayd: haddaynu isu nimi, muddana wada hadlaynay, maxaynu bulshada iyo dadweynahana u sheegaynaa, innakuna aynu odhanaynaa waynu isu nimi, maxaynu isla meel dhignay, maxaynu ku kala tagnay? Ra'yigaa waa lagu kala duwanaaday. Ayagu waxay ku adkaysteen waxba islamaynaan meel dhigan, waxna islamaynaan ogolaanin. Cali baa arrinkaa dhexdhexaadyo fara badan ka dhigay.
Intii Cali saxaafadda u sheegay baa macal iyaga laysla afkartay, oo ah caawa hadalkii la isugu yimina la islama dhammaystirin, arrin laysla dhammaystiray oo laysla ogolaaday muu noqon. Hase ahaatee Sabtida ayaynu iskula soo noqonaynaa, wadahadaladuna waynoo soconayaan. Oo doodii ka soo baxday waxay noqotay xilliyaa jira iyo wakhtiyaa jira laba dhinac hadday arrimo ka hadlayaan inaanay kulanka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo isku afgaranin, laakiin kulamadu markay socdaan aakhirkeeda ay meel isugu biyo shubtaan afgarasho oo ay dabadeedna ku wada hadlaan. Waxaan markaa warkan saxaafadeed u qabanay no haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, wuxuu mar walba diyaar u yahay in wadahadalku uu socdo. Waxaan diyaar u nahay inaanaan dhex gelin muddada wadahadalku socdo hadallo iyo waxyaale xanaf reebaya, inaanan saxaafadda ku badanin ama aanan maxaanku idhahday dadweynaha misliid gareynin si khalada waxba ugu tilmaaman. Xaaladda hadalladii baxay waxaa ka mid ah madaxweyne cadhaysan baanu meesha ugu tagnay, maxaanku dhahday, iyo arrimo noocaasa. Inaanaan annaka odhanin xusbiga Wadani iyo xusbiga UCID iyo cid cadhaysan iyo hebel caynkana iyo hebel caynkana inay tiraahdo, inaanu si mas-uuliyadi ku dheehan tahay u dhaqanno. Kulankana annakaa markii hore Cali madaxweynaha faray oo dee Kulmiyuu ka tegey, kuwa dambena annakaa farnay.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, islamarkaana ka hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee doorashada, islamarkaana sidoo kale soo sheeqaaday eedeymo loo jeediyey madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha Somaliland ee ku aadanaa in habeenkii xalay ahayd kulamada dhex maray isaga iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay kala kulmeen amaba ay sheegayeen wararka ay dabcan faafiyeen kooxaha mucaaradka ah ee Somaliland ka asaasan ee ahaa in madaxweyne xanaaqsan ay u tageen.
Tubtii laga weeciyeyba kale lagu toosinaya, taabataaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba ushaba teedi la taabanaya, taageera dadweyne weeye.
Waa tahay dhegaystayaal, weli barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegaysanaysaan. Markana haddii aynu dib ugu laabanno wararka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo magacaabista. Maalinkii Isniinta ee toddobaadkan ayay ahayd markii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha 10aad horena usoo noqday madaxweynaha sideedaad ee Soomaaliya, oo xilka kala wareegay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Saacadihii ugu horreeyey ee xafiiska uu la wareegay Xasan waxa uu magacaabay mas-uuliyiin cusub. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaabilahaya kulamada siyaasiyiin u cusul duubanaya qabashada xilka ra-iisul wasaarenimo. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin qudhooda talooyin siinaya Xasan Sheekh oo ku aadan shakhsiga ee Xasan oo ra-iisul wasaarnimo u magacaaba mudan. Siyaasi Axmed Salaad waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta Xasan Sheekh Maxamuud u jeedinaya talooyinka la xiriira cidda mudan in xilligan loo magacaabo ra-iisul wasaaraha dalka.
Waxaan halkan shirkan jiraad ugu qabtay inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii labaad kusoo laabtay xafiiska. Runtii aad iyo aadan ugu faraxsanahay. Baarlamaanka Soomaaliyeed iyo dhammaan intii alle intii kasoo shaqeysay doorashada Soomaaliyana waa ku mahadsan yihiin, waan u hambalyaynayaa. Runtii xilligan la joogo waxaan aaminsanahay inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud shakhsiga ku habboonaay, sababtoo ah waa madaxweyne hore, 4 sano soo jooga xafiiska, soo maamula Soomaaliya, soo hogaanshay, 5 sana mucaarad soo ahaa. Runtii Xasan Sheekh markii uu hogaamiyaha ahaa Soomaaliya uu hogaaminayay, way jirtay madaxweynaha waxyaalo badan oo ka qaldamay.
Runtii asaguna waa garowsan yahay. Intii uu mucaaradka ahaana waxyaabaha la qaldaa dhibaatada ay leeyihiin wuu arkay, xukunka oo dadka lagu dulmiyo, cadaalad darrada, musuq maasuqa, waxaasoo dhan xog ogaal ayuu yahay maanta madaxweynuhu. Waxaan aaminsanahay oo mar kale ku celinaya inuu yahay shakhsiga ugu habboonaa ee Soomaaliya hogaamin lahaa. Xasan Sheekh cudurdaar ayuu lahaa hadda ka hor, laakiin maanta madaxweynuhu waxa waaye cudurdaar ma yeelan doono wixii uu qaldo, oo waayo waa shakhsi mucaaradnimo iyo hogaamin labadaba soo arkay. Inuu waayo aragnimo fiican ka helna waxaa laga dareemayaa sida uu tillaabooyinka uu qaaday intii yarad uu xafiiska uu joogay. Waxaan sidoo kaleeto ku bogaadinayaa intii koobneed uu xafiiska uu joogo tillaabooyinka uu qaaday, magacaabistii uu sameeyey ee kala gedisneed, sida agaasimaha guud ee madaxtooyada, ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini aadana mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, si la mid ah ergeyga gaarka dib u heshiisiinta madaxweynihii hore Soomaaliya mudane Shariif Sheekh Axmed. Waa tillaabooyin bogaadin iyo dhiirigelin mudan, waana soo dhaweynaa madaxweyne, waa ku mahadsantahay, waana wixii lagaa filaayey. Si la mid ah waxaan rabnaa inaan tala ku biiriyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, oda mahadsan, waxaan ognahay Soomaaliya in labadii system ee isku xigtay, xukunkii markii adiga hogaaminaysay iyo kii kaa dambeeyeyba, dhaliilo loo jeedinayay, taasoo ah in xukunkii uu koobmay oo koox yar uu kusoo koobmay. Waxaan aaminsanahay inaad waayo aragnimadeeda iyo garaadkeeda aad yeelatay, waana midda aad magacaabista lagu diirsaday oo hadda ilaa hadda inta aad magacaawday aan usoo dhaweynayno. Mudan madaxweyne, xafiiskaagu yuu noqonin xafiis xiran, xafiis ummadda u furan ha noqdo. Waxaan kaleeto kugu hambalyaynayaa sida wanaagsan ee aad murashaxiintii iyo dadkii Soomaaliyeed ee kala gedisna aa u dhegeysanaysid ra'yigooda, waana midda loo baahan yahay. Si lamid ah marka waxaan rabaa, mudane madaxweyne, Soomaaliya waxaan ognahay maantay inay kasoo daashay dhibaatooyin fara badan, hadday noqon lahayd maamul darro, ciriiri siyaasadeed. Si looga gudbo marka waxaan kuu rajeynayaa inaad ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee aada magacaabi doonto uu noqdo mid qaadi kara mas-uuliyaddaas runtii. Waxaanan kuu rajeynayaa inaysan magacaabistaas aysan noqonin mid dan gaara loo fiiriyo, ay noqoto mid danta guud loo fiiriyo ee Soomaaliya. Taasoo aniga aan dhihi kara maanta markii aan saas ula jeedo waxay tahay dadkii murashaxiinta ahaa ee kula tartamayey hadda qaarkood aad hawsha u magacaawday waa ku mahadsan. Si la mid ah cidda ku habboon maanta mas-uuliyaddan qaadi karta, maadaama Soomaalidu ay 4.5 wax ay ku qaybsato, in aan maanta aan kugula talino aragti ahaanna cidda annaga aslana u qalantaa. Waayo maanta waxaa loo baahan yahay qof fahamsan siyaasadda Soomaaliya, ka soo shaqeeyey, ku dhex jiray, experience u ah, khibrad u leh hab maamul iyo hab dhaqaale iyo barashada ummadda dhexdeeda la baranaya intaba, inaad uu noqdo qof aad u yaqaana. Maadaama marka saas ay jiraan, waxaan dhihi lahayn oo annaga aan ooraynaa dad badan ay raadinayeen xilka, iyadoo qof kastana uu xaq u leeyahay runtii, aqoon-yahanada iyo cid kasta oo danaynaysa ay xaq u leedahay. Haddana waxa waaye qofku in maantay aan anoon qof jeclaysi midna aan u fiirinaynin, in runtii shakhsiyad aan islahno qofkii waa kugula habboonta ay tahay markaas in adiguna aad qaadi doonto, annaguna aan isleenahay aragtideenna qof ku dhexle miisaan siyaasadeed, hadday noqon lahayd baarlamaanka, hadday noqon lahayd Soomaalida dhexdeeda, qof wuxuun jeegi karaa. Waxaan isleeyahay maanta dadka ugu mudan inuu ka mid yahay hogaamiyaha Puntland, sida mudane Siciid Cabdullaahi Deni, oo runtii aan u arko inuu yahay nin adkaysi siyaasadeed leh, miisaan siyaasadeed leh, saaxiibo leh, Soomaaliyana wax kusoo kordhin kara.
Hagaag dhegaystayaal, weli barnaamijka Xogta Hiiraanweyn ee dhegaysanaysaan magaalada Beledweyne ee xarunta Hiiraanweyn ku leedahay ayuuna barnaamijka caawa idinkaga imaanayaahe. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaa waxa uu noqonayaa war ka soo baxay wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay siyaasadaysay arrimaha xajka sanadkan 2022. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani oo ka hadlayay arrintan ayaa intaa ku daray in qoodada dowladda Sacuudi Carabiya ay ka heli jirtay Somaliland oo ahayd 2082 ruux lagu soo koobay 350 ruux, taas oo ay sabab tahay dowladda Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، maanta oo taariikhdu tahay 24-kii Shawaal 1443-kii Hijiriyada, kuna beegan 25-kii bishii shanaad 2022-ka, iyadoo lagu guda jiro bilihii xajka, sida la wada ogsoon yahay waxaa jirta in 2 sano oo ah labadii sano u dambeeyey aan laga soo xajiyinin waddanka Sacuudiga dibaddiisa oo waddannada Sacuudi Carabiya ka baxsan aanay fursad u helin inay soo xajiyaan xanuunkii safmareenka ahaa ee COVID-19 ee ku baahay dunida oo dhan daraaddeed. Haddaba waxaa sanadkan wasaaradda xajka ee dowladda Sacuudigu shaacisay in sanadkan la gudan doono cibaadadii xajka, iyada oo tirada xujaajta ee sanadkan loogu talagalay inay soo xajiyaan ay dhan tahay tiro gaadhaysa 1 milyan oo xaaji. Waxaa markaa wasaaradda xajku ee Sacuudi Carabiya ay shaxaysay tirada waddan waliba uu ku leeyahay qoonda ahaan wadarta guud ee xujaajta, waxaana ay siisay Soomaaliya iyo Somaliland oo isku jira tiro dhan 5206 xaaji. Waxaa caado ahayd in marba tirada la helo ee xajka loo qaybsado, labada dal ay qaybsadaan, Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaba waxaa jirta in muddo 2 sano ah oo labadii sano u dambeeyey, 2018-kii iyo 2019-kii, oo ah labadii sano u dambeeyey ee la xajiyo, la siyaasadeeyey arrimaha xajka. Xukuumadda Somaliland iyo shacabkeeduna ay muujiyeen dulqaad, iyagoo ka dhowraya xajka iyo cibaadada maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo jideeyey inay gasho buuq iyo khilaaf. Sida awgeed waxaa maanta nagu kalifay in aanu war murtiyeedkan soo saarno markii aanu aragnay nidaamka ka jira Muqdisho ee uu hogaaminayey Maxamed Cabdillaahi Farmaajo in qoondadii xajka ee dowladda Sacuudigu ay jaangoysay ay ugu takrifaleen si badheedh ah, Kadib markii ay wasiirkiisii xajku uu soo saaray go'aan ah in Somaliland ay ka soo xajiyi doonaan dad gaadhaya 350 qof oo xaaji, oo u dhiganta qoondadii la bixiyey ee la wada siiyey Soomaaliya iyo Somaliland 6.8%. Halka markii hore ay ahayd Somaliland 40% ay qaadan jirtay, oo ka noqonaysa tirada maanta la bixiyey ee si guud loo bixiyey oo 5206 ahayd.
Si limid ah maamulka Somaliland, Puntland ayaa sidoo kale cadaalad darro ku tilmaantay hanaanka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay u qeybisay tirada xujayda sanadkan ee gaaraysay 50,000 ee qof oo Puntland laga siiyey 300. Waa kan wasiirka awqaafta arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Puntland oo isna arrimahaasi ka hadlay.
Shalay waxaa ka soo baxday wasaaradda diinta xajka cadaalad darro adag bay sameeyeen. Puntland waxaa la siiyey 300 xujay, shantii kun oo kalena waxa weeyaan Muqdisho iyo qaabkii u qaybiyay arrintaasi. Marka waxaa la rabaa ka dowlad ahaan maanta waa isku dhannahay arrintaasi in laga dhiidhiyo. 5000 oo xaaji in 300 oo xaaji laga helo Puntland ka hesho, Somalilandna waxaa la heshay 300 oo xaaji. Marka 4600 oo xaaji xagee la geeyey? Marka arrintaasi waa arrin adag, cadaalad darro ah. Marka in xujayada laftigeedu sababto waa rukni min arkaan islaama waay. Marka taasna waa fariin adag aan dirayno.
Waa tahay dhegeystayaal, isla wararka Puntland intaynu ka bixin, magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugali ahna caasimadda maamul goboleedka Puntland maanta waxaa lagu qabtay isku soo bax roobdoon, kaas oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Waxaana qabanqaabada dabcan roobdoonkaasi lahaa culamudiinka magaalada Garoowe. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa bulshada magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal. Qaar ka mid ah culimmadii ka soo qayb gashay iyo sidoo kale mas-uuliyiintii iyaga ka tirsanaa Puntland ee maanta qaybta ka ahaa roobdoonka dadka ka qayb galay ayaa warbaahinta la hadlay.
Dowladdana waxaa laga rabaa kolleyba inta booliska hadda aan ogahay, walaa usaki cala Allaahi axada, waa dad runtii nadiif oo dadaalaya dadka hawshaan ay qusayso. Waad ogtihi nebigu calayhi salatu slam axaadiis badan buu ku dhaartay: lata'muruna bilmacruuf walatanhawunna cani ilmunkar aw liyuushikana Allahu an yabcatha calaykum ciqaaban fatadcuunahu falaa yastajiibu lakum. Haddaan waxa xun aydaan iska qaban oo macaasida aydan ka hortegin, ciqaab baa idinku soo degaya. Markaasaad leedahay Ilaahayo naga qaad, Ilaahayna idinka qaadi maayo subxaana wa tacala, Ilahay idinka aqbali maayo. Subxaana Allah. Marka war khatar baynu ku sugannahaye. Waxaa la yidhaahdaa asaciidu man wucida bikayri. Qofka liibaanay waa qofka dhibaato cid kale haysata kuwaana qaata oo lagu wacdiyo. Waynu aragnaa qawracaa bilowday, waxaa bilowday inaan waxba laysu reebin. Suuqa waa kaasoo saaka dhalooyinka bannaankaa lagu cabayaa layidhi inta magaaladii la sigay. Waa kaa rag baa yidhi hadda anoo ka tagnay magaalada. Dadku moogta qaar baa Ilaahay iimaankooda cusleeyey subxaanahu wa tacaala. War waa waray ha la yidhaahdo odayaasha, war odayaashu Ilaahay ka baqa oo nin walba waa yaqaanaa wiilkiisa, soo qabta wiilasha xun u keena dowladda. Markii dowladdu sii dayso masaajiddaa ka habaaraynaa, inoo keena waan leenahay waa inay soo celiya, aan ka eedaynayna. Walaalayaalow, dadkaa xun War khatar baynu ku sugannahaye, arrin hadda qawrac bay maraysaaye, intii wiilkaagu ku qawrici lahaa ama wiilkaaga kale uu kaa qawrici lahaa, waroy haddaba iska soo qabo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu inoo dembi dhaafo. Ilaahay wax ku cusli ma jiraan subxaanahu wa tacaala. Si kastoo qofku dembi uga dhacana, Ilaahay inuu toobad keenaa la faray iyo Ilaahay dembi dhaaf inuu weydiisto. Ilaahay dembi dhaaf baan weydiisanayna subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inoo dembi dhaafo, baryadan Allahayna ka aqbalo, roobna Allahayna siiyo, abaartana Ilaahayna ka qaado. Sala Allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
Shacab iyo maamulba inaa Ilaahay iyo culimaba, culimmada wacdiga wadda, dowladda oo gacanta ku qabanaysa. Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadih, fain lam yastadic fa bilisanih, fain lam yastadic fa biqalbih. Marka insha Allah Ilahay idankiis waa inaan si wada jira arrintaas wax looga qabta hadduu Ilahay idmo. Dowladduna qof kasta oo dowlad ku jira iyo qof kasta oo shacab ku jiraba way dhibaysaa xumaatada magaalada, way dhibaysaa oo qof raalli ka ah ma jiro. Laakiin waxaa la rabaa dowladda in la shaqeeyo, shacabku wuxuu la shaqeeyaa dowladda. Haddaan loo soo gudbin taliyihii qaybta ama taliyihii saldhig aan leeyahay halkaasi qolo khamri cabaysaa joogta, dee cilmi qayb baa laftigood ma ogaan karaa, laakiin dadaal in la dadaalo oo laisku xiraada loo baahan yahay. Culimadana waa alarmi, fain lam yastati bilisaanihi falyugayir biyadihi, waa dowladda insha Allah. Marka dadaalka inaan sii wadno. Arrinta ka dhacdana Gaalkacyo, Ilaahay waa masiibo, Ilaahay baan ka magangalnay. Wax laga naxa weeye, waxaana keenaya khamriga iyo mataqaanaa iyo balaayada la cabaayo.
Raxiim. Maanta waxay isaga badan tahay haddee waa barye Ilaah iyo raxmad. Wararka kale waa iska raacraac, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmad baan Ilaahay ka baryaynaa. Abaar baa jirta aada u kulul oo weliba hadda dadka inta la wareegayay xataa gaari booliis baa wadaadadii intaan ku halleen weyne baanu mikrafoona saaro magaalada u diray. Marka waxyaalaha ugu badan dee abaartu dadka magaalada jooga waxaa moodaa inaysan wada taaban, laakiin miyiga khatar baa ka jirta, macluush baa khatar loogu jiraa. Marka waxaa rabaa bulshadu inay Ilaahay baryadeeda u dhega nuglaato. Wadaadadu in badan bay sheegeen, khayr Allaha siiyo Sheekh Maxamuud iyo raggiisa culimada dhammaan, laakiin waxaa moodaa bulsho weyntii abaarta inaysan ku baraarugsanayn. Qofkii kuu yimaadana wuu sheegayaa abaarta. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa abaarta inuu naga saaro. Waxyaalaha abaarta keenaya hadda say culimmadu sheegayaan, khamradu aafay noqotay, wax booliiska ka awood badan bay noqotay iyo ciidamada, sababtoo ah ciidanku jid walba ma taagna, luuq kastana ma joogo, guri kastana kuma jiro. Marka waxaan in badan bulshada ka codsannaa inay noo soo gudbiyaan meeshay ku arkaan gaariga lagu sido, cidda wadda, saan ula dagaalano. Waxyaalaha abaartu inuu ku dhacayso khatarta ah weeye, wayna ku furan tahay waaga kan, laakiin maro dhexdaana mar bay xoogaa naga yaraatay, laakiin waa la soconnaa habeenadan inay geesaha magaalada ka soo gashay oo ay ku jirto. Waxyaalaha ugu khatarta badan haddee booliis baana ma sheegayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa waa khatar baa ku jirta magaalada. Gabdhihii baa cabbaya, wadaadada waxaa loo soo sheegay wiilale waaba roon yihiin. Haddaan ognahay waxaan ognahay aan sheego waa laga cararayaa dharka. Marka waxaan aad uga codsanaynaa hooyooyinka iyo aabbayaashuba inay carruurtooda la socdaan. Waxaad arkaysaa 6 saac iyo wixii la mid ah gabdho iyo wiilal bannaanka jooga oo gaari ku jira oo meel cidlaa fadhiya. Macsida ka xun maxay tahay? Khatarta aynu abaartiinu ku dhacayso maxaa ka xun? Odagii safkuu tukanayaa, hooyadii masaajidkay aadaysaa, waa ducaysanaysaa, laakiin khatar baa lagu sugaya. Waxaa loo baahan yahay odayaasha iyo hooyooyinku inay feejignaadaan oo ilmahooda ilaaliyaan. Khayrlaas iyo ninkii wadaadkaa halkan ka ducaynayay waa runtiisa. Annaga waa kuu qabanaynaa haddaad noo soo sheegto, haddaad jidka ka sheegto, haddaad gaariga sheegto, diyaar baanu nahay, laakiin luuq kasta ma taagin. Waxaan ka codsanaynaa bulshadu waxaynu ku dabarjari karnaa inay la wada dirro. Mararka qaybtooda waxaa dhacda feejicso ka daran taas. Waxaa la soo qabanayaa nin qabra lagu soo qabtay, odayaal baaba soo gabranaya, wiilkaygu kuma jirin, shaqo kuma leh.
Allaha lama yahay ninkaas waabaysa waa noo didhayo, khayr ma wada, been buu ku tilmaamayaa. War ninkaa khabra lagu soo qabtay dhalooyinka waa kuwa ilaah baa ka cabsan. Masiibadaas waxay ku dhacaysaa inta meeshaa degano bay ku dhacaysaa, kaa keliya maaha. Waxaa abaarta iyo khatarta leyna ku furayo waxaas wey. Waxaa ka daran oo saa'id ku ah magaalada tan, laba nin baa dhul isku qabsanaya, mid baa iskala murmaya, 50 baa mid usoo hiilinaya. Wax uu leeyahana ma jirto. Wuxuu leeyahay wuu isagaa leh, waa ku dhaaranaynaa annaga xaggayaga weeye. War dulmiga ka weyni muxuu yahay? War dulmiga ka weyni muxuu yahay? Adigoo masaajid ka soo baxay oo Ilaahay ka cabsanaya oo saaka tukanayey, been lowgaa inaa ugu maqraanti foto been. Abaar baa kugu dhacaysa, inkaar kalaa dhacaysa, cudurraa inagu khatar baan gelaynaa. War waxaa laynu ka baahan yahay inaynu Rabbigeen ku xiraanno oo Ilaahay adeecno oo waxa culimmadu inoo sheegayso ina galaan. Abaarta markaasaa layna ka dulqaadaya. Khatarteennu waa badan tahay, laakiin waxaan leenahay kuwii hanuuna Ilaah naga dhigo, kuwii qalbigooda Ilaahay geliya ha naga dhigo, abaarta Ilaahay ha naga saaro, miyi iyo magaalaba Ilaahay ha noo barwaaqeeyo, baadka mid saara Ilaah noo shubo, xoolaha iyo dhirta midkii noolayn lahaa Ilaahay ha noo shubo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa midkii dhirta, haddaan dhirtu noolaan xoolu noolaan mayaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa midkii dhulka camiri lahaa oo barwaaqo noqon lahaa oo aafo aan nagu keeneen oo dabayl aan yeesheen oo duufaan nagu keeneen baa Ilaahay ka baryaynaa. Dadka miyiga degan oo khatarta ku jira iyo duurjoogta Ilaahay waxaan uga baryaynaa iyaga inuu nagu siiyo raxmadda iyo khayrka. Annaga dulmiyo badan baan sidannaa, bini aadan baan nahay, waa khatar badan nahay. Waxaan leenahay Ilaahow kuwa masaakiinta iyo curyaamiinta, kuwa indhahala, Ilaahu noogu gargaar. Ilaahu baarta naga saar. Ilaahu dadka miyiga iyo xooluhu waa yaaban yihiin, Ilaahu baarta naga saar. Ilaahow Rabbiyo mid caama Ilaahu kaa barinay. Ilaahu mid dhulkoodha camira Ilaahu kaa barinay. Ilaahu mid duxooyinka Ilaahu daad mariyaan kaaga barinay. Ilaahu mid barwaaqa nooga dhiga Ilaahu kaa barinay. Ilaahu mid kurbada naga saara Ilaahu kaa barinay. Ilaahu abaarta naga saar, adaa naga saari kare. Ilaahu adaan ku hoos joognaa, Ilaahu adaan ku tuugaynaa, Ilaahu adaan Rabbiyow ku baryaynaa. Ilaahu qalbigayaga iyo wakhtigayaga Ilaahu adaan kula hoos joognaa. Ilaahu weynaantaada iyo qaadirnimadaada iyo qarinimadaada Ilaahu nooga saar abaarta. Ilaahu dadku waa yaaban yihiin, Ilaahu naf baan taagannahay, Ilaahu adaan ku hoos joognaa Rabbiyow. Ilaahu waxaan kaa baryaynaa abaarta inaad naga saarto. Ilaahu mid caama Ilaahu nooga dhig. Ilaahu waxa weeye Ilaahu waxaan kaa barinay mid soo degdegaan Ilaahu kaa barinay. Ilaahu mid nagu raagaan Ilaahu kaa barin Rabbiyow. Ilaahu mid waqti badan qabtaan Ilaahu kaa barinay. Ilaahu mid waxa weeye naga saara kurbada meel kasta ka jirta oo waxa weeye miyi iyo magaalaba haysata Ilaahu naga saar. Ammaan baan Ilaahu kaa barinay. Ilaahu ammaanka noo siyaadi, dadka quluubtoodana Ilaahu ku rid. Ilaahu dadka xasadka isu qaba Ilaahu kala saar. Ilaahu burcad isu mari Rabbiyow. Hadda waxaana soo gaaraya meeshii yaraydoo raxmaddu ka da'day inay wax ka jiraan. Ilaahu dadka burcad isu mari, Ilaahu dhibta ka qaad, Ilaahu qalbigooda ku deji. Ilaahu abaarta jidha xusuusi iyo dhibta jirta kuwa dhibta wada, abaarta haysata ummadda Ilaahu waxaan kaa baryaynaa. Ilaahu Soomaaliya o dhan waa haysataa, Ilaahu naga saar, adaa naga saari karee. Ilaahu hayda nagama saari kardho. Ilaahu cid wax kale keenta nagama saari kardho. Ilaahu adaa naga saari kara. Ilaahu raxmad waafian kaa barinay. Ilaahu nimcooyinkaana siiso kalena Ilaahu waa kaaga xamdinay. Ilaahu noo kordhi, Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu maqfuraan ku weydiisannay. Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu noogu naxariiso kuwa yaryarkaa iyo xoolaha iyo kuwa mayeeraanka ah. Ilaahu wixii xanuunsanna Ilaahu shaafi caafi. Ilaahu dad baa cusbitaallada yaal, Ilaahu dad baa meel ku xanuunsan, Ilaahu dad baa kurbi kala haystaa, Ilaahu ka saar. Ilaahu xanuun ka dulqaad, Ilaahu kurbiga ka qaad. Ilaahu raxmaddaadaan kaa baryaynaa.
Ilaahu Rabbiyow noo dembi dhaaf. Ilaahu dembigaga dhaaf. Ilaahu dembigaga dhaaf. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Taliya Xuseen baa runtii iyo odayaashii culimmadii ka horraysayba way noo duceeyeen. Ilaahu Rabbiyow ducada naga aqbal. Ilaahu Rabbiyow raxmad soo degdegtana sii. Ilaahu Rabbiyow raxmad soo degdegtana sii. Ilaahu Rabbiyow dunuubta aan gelayno, kuwii halkan laga xusay iyo kuwa aan la xusinba, Ilaahu Rabbiyow noo dhaaf. Ilaahu adiga og qulubtayda, Ilaahu Rabbiyow raxmad khayr qabtana sii. Ilaahu Rabbiyow inta aan dunuubta gelayn quluubtooda iyo wanaaggooda Ilaahu Rabbiyow noogu dambi dhaaf. Ilaahu Rabbiyow raxmad nagu sii.
Ilaahu Rabbiyow raxmad nagu sii. Ummadduna ha iscafido meel walba ay joogaan. Xantu waa badan tahay, maxaa la yidhaahdaa, isdhibaatayntu waa badan tahay. Ilaahayna waa ku xisaabinayaa dadka, ciqaabtuna waa ku imaanaysaa. Ilaahu Rabbiyow kuwa iscafiya oo qulubtooda isu fura, raxmadna siisa, Ilaahu Rabbiyow naga dhig. Waxaynu wada ogsoonahay halkan waxaa laga xusay daroogo iyo khamro, dhibaatadu meeshay gaarsiisay dhacdadii shalay Gaalkacyo ka dhacday ay ka mid tahay iyo dhibaatooyin kaloo badan. Hadda halkan Sheekh Maxamuud uu ka hadlay inay xataa jiraan dad uga qaxaya magaalada ama ka baxaya dhibaatadaa daraaddeed, dadkaasoo runtii dee dad qulubtooda ay wanaag ay ku jiraan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhibtaas daroogada iyo khamrada iyo mushkilaadka kaloo jira in Ilaahayna ka dulqaado, colaadda dadka walaalaha ee isdilahayana in Ilaahayna ka joojiyo, kuwa aanada iyo dhibaatooyinka kale isu geysanayana in Ilaahayna ka qabto.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah culammada magaalada Garowe iyo sidoo kale siyaasiyiinta ka tirsanaa Puntland ee iyaga maanta ka qayb galay salaada ciidda roobdoonka lagu ogay ee maanta, saan idhaahdii, salaada roobdoon oo maanta lagu ogay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Markana haddii aynu eegno war ka duwan wararkii hore oo iminka soo gaaraya warqabadka warbaahinta Hiiraanweyn ayaa waxa uu sheegayaa ciidanka booliiska Jubbaland ayaa xiray nin war been abuur ah ku faafiyey aaladda TikTok. Ciidanka booliiska gobolka Jubbada Hoose ayaa xabsiga u taxaabay nin dhalinyaro ah oo aaladda TikTok ku faafiyey muuqaal uu isaga duubay oo ku sheegay in uu Kismaayo ku nool yahay, nin ay xaas u tahay gabadh uu aabbo u yahay, islamarkaana ay carruur u dhashay. Ninkan ayaa laga soo qabtay magaalada Dhoobley ee Jubbada Hoose, kadibna diyaarad ayaa magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarku ah Jubbaland lagu geeyey, halkaas oo lagu xiray. Arrintan oo markii ciidanka booliiska Jubbaland baaritaan ku sameeyeen noqotay mid aan waxba ka jirin ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo lagu daabacay bogga ciidanka ay ku leeyihiin Facebooka. Muuqaal kale oo xabsiga lagu dhex duubay ninkani dhalinyarada ah oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Cabdulaahi Nuur ayaa waxa uu ku qirinayaa in warkii oo hore TikTok ugu faafiyey uu ahaa mid been abuur ah oo aan sal iyo raadtoona aan lahayn, islamarkaana uu garwaaqsaday in bulshada uu ka dhex abuuray qalqal iyo walwal badan. Booliiska Jubbada Hoose ayaa sheegay in markii uu soo gaaray warka uu ninkan sheegay ee durbadiiba baaritaan galeen, maadaama waxa la sheegay uu yahay wax ka soo horjeeda dhaqanka suuban ee Soomaalida iyo diinteena Islaamka, ayna u caddaatay in warkaasi been abuur uu yahay. Ninkan ayaa markii uu muuqaalka duubayay ku sugnaa magaalada Dhoobley, kadibna loo duuriyey magaalada Kismaayo, halkaas oo su'aale lagu weydiiyey. Booliiska ayaa ugu digay dhalinyarada in ay ka fogaadaan waxyaabaha diinta ka hor imanaya.
Haddii aad tixgeliseen taageerada, tusaale la raacaba nagu haleeya, taageerada tusaale la raacaba nagu haleeya.
Ayaynu idin leenahay dhegaystayaal dhammaantiinba, xogta Hiiraanweyn ayaad dhegaysanaysaan. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkana waynu ku sii siqaynaahe. Markana isla qabsi gacan ka hadal ku sigtay ayaa maanta waxa uu ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, kadib muran soo kala dhex galay wasiirka shaqo joojinta lagu sameeyey ee wasaaraddaas, Cabdi Saciid Muuse Cali, iyo sidoo kale wasiir dowlaha Balaal Maxamed Cusmaan. Muranka ayaa bilowday kadib markii labada mas-uul ay isku qabsadeen cidda guddoominaysa shir ay lahaayeen agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda oo maanta ka dhacay xarunta wasaaraddaasi, sida ay Hiiraanweyn u xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ku dhow wasaaradda arrimaha dibadda. Wararka ayaa intaa ku daraya in wasiir Cabdi Saciid Muuse Cali oo uu soo galay qolka shirka uu ka socday, islamarkaana agaasimaha waaxyeedyada uu shir ugu socday halkaasi, isagoona ku amray wasiiru dowlaha uu shir guddoominayay inuu ka baxo howlka uu shirka ka socday, isagoona uu xaq uu leeyahay in uu guddoomiyo shirka maadaama uu yahay mas-uulka wasaaradda ugu sarreeya, ayuu yidhi. Hase ahaatee waxaa intaasi arrintaasi ka soo horjeestay wasiiru dowlaha wasaaradda Balaal Maxamed Cusmaan oo ku dooday inuu sheegay una sheegay wasiirka in uusan awood u lahayn guddoominta shirka maadaama shaqo joojin lagu sameeyey. Muranka ayaa gaaray meel adag, iyadoo labada mas-uul ay isdhaafsadeen eryo kulul oo sababay amaba sababa gaaray in goobtaasi uu ka dhaco dagaal gacanka hadal ah. Waxaana wararka intaa ay ku darayaan in markii dambe ay xaaladda soo farageliyeen saraakiisha qaabilsan amniga xarunta wasaaradda oo ku qanciyey wasiirka in uu goobta isaga tago. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa maalin ka hor shaqada ka joojiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Cabdi Saciid Muuse Cali. Ra-iisul wasaaraha ayaa go'aankani sabab ugu dhigay in wasaaradda arrimaha dibadda ay fasaxday markab siday dhuxul si sharci darro ah loogu dhoofiyey Soomaaliya oo ku xirnaa xeebaha dalka Cumaan. Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in sidoo kale uu baabiiyey warqadaha wasaaradda lagu fasaxay markabka, maadaama uu yidhi ay khilaafsan tahay shuruucda qaranka iyo sidoo kale kuwa caalamiga ah halista ay ku yihiin dalka.